Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta shir xasaasiya isugu yeeray golaha wasiirada, iyadoo uu ka soconayo magaalada Muqdisho abaabul xooggan iyo muushinno ka dhana xukuumadda oo xildhibaanada qaarkood ay abaabulayaan. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo isku haysto la wareegidda maamulka Jubbaland iyo shirar qarsoodi ay hogaaminayaan Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo ka soconayo waddanka Kenya. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo uu kusii kordhay cadaadiska saaran ee ka hor imanayo muddo kororsiga uu samaystay, iyadoo beesha caalamka ay ugu baaqeen Laftagareen in uu dhegaysto talooyinka uga imanayo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhanka caalamkana waxaad daawan doontaan duqa magaalada Istanbul oo lagu xukumay xabsi iyo xayiraad siyaasadeed. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir xasaasi ah la yeeshay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa shirka golaha wasiirada ugu horrayntii warbixin ka siiyey safarkii uu ku gaaray degmada Aadan Yabaal. Toddobaadkan waxaa shirka intiisa badan diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka. Shirka ayaa sidoo kale waxaa warbixin looga dhagaystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale guulaha laga soo hoyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta loo qeybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha si loo akhriyo kadibna ay uga doodaan xubnaha golaha. Labadan hindisa sharciyeed oo ah kuwo muhiim ah ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa golaha wasiirada Soomaaliya warbixin ka siiyey shirkii uu uga qayb galay waddanka Naija, Jabuuti iyo Angola, kuwaasi oo dhammaantood laga hadlayay arrimo la xiriiro isbeddelka cimilada, amniga iyo weliba isu dheelitirka dhaqaalaha qaaradda Afrika. Wararka naga soo gaarayo Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in ay soconayaan dadaallo ay wadaan waddamada Kenya iyo Itoobiya oo isku haysto la wareegidda maamulka Jubbaland. Xogo hoose oo aanu helayno waxay tilmaamayaan in Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xogta ayaa sheegaysaa in mas-uuliyiintan Mandheera ay kula kulmeen saraakiil sarsare oo ka socdo dowladda Itoobiya. Way adag tahay in warbixinno dheeraada laga helo shirkaasi saddex geesoodka ah Kenya, Itoobiya iyo saraakiisha ka socoto iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka socoto maamulka Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Mandheera. Sidoo kale Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ayaa kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda cusub ee dalka Kenya, iyagoo ka dalbaday in ay taageeraan maamulka Jubbaland dhanka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, maalmaha soo socdo shir ayaa uga furmi doonaa degmada Doolow siyaasiyiin ay ka mid yihiin kuwa ka socdo Kenya, xubno ka socdo dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka sida Cabdirashiid Janan, Senator Cabdulaahi Fartaag, Korneel Barre Hiiraale, iyadoo arrinta ugu weyn looga arrinsanayo ay tahay in Jubbaland isbeddel dhab ah laga keeno, meeshana laga saaro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka ka howlgalo ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen waxay ku cadaadinayaan in uu si dhaba u taageero baaqa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee ah in ay gogol dib u heshiisiineed isugu yimaadaan siyaasiyiinta deegaanka. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xiisadda siyaasadeed ay ka dhalatay muddo kordhinta uu baarlamanka Koonfur Galbeed u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagareen.
oo muddada xilhayntiisu ay ku eg tahay 19-ka bishan. Inkastoo madaxweynaha uu dabayaaqadii bishii Noofembar uu taageeray baaqa guddoomiyaha golaha shacabka, haddana waxaa xilligan uu ka cagajiidayaa in gogosha wadahadallada lagu qabto magaalada Baydhabo, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka uu gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa waxa uu madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee dalka Kate Foster. Ilo wareedyo ayaana sheegayaa inay u sheegtay in doorashada madaxtooyada ay tahay in xilligeeda ay ku qabsoomto. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Lafta Gareen loo sheegay in taageerada dowladda federaalka iyo midda caalamiga ahba ay ku sii jiri karto, iyada oo aanu maamulkiisa wax colaad ah ka dhex abuurin dadka deegaanka xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Warar aan la xaqiijinin ayaa sheegayaa in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay madaxweyne Lafta Gareen ku wargelisay in maamulka uu joojiyo tallaabada uu siyaasiyiinta deegaanka uga hortaagan yahay inay u safraan magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ku xaniban caasimadda Muqdisho kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay shirkadda diyaaradaha uga digtay in aanay siyaasiyiintaasi keeni karin Baydhabo. Tani ayaa lagu micneeyey mid uu maamulka kaga falcelinayo diidmada ay siyaasiyiinta ka muujiyeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaasina uu maamulka garowsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujinaya waxaa xigi doono haddii uu dhammaado wakhtiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo wax doorasho ahna aanu la qabanin. Odayaasha dhaqanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si dhab ah baahidooda ugu soo bandhigay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku tegay Aadan Yabaal. Odayaasha ayaa si dhaba u sheegay in dhibaato badan ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay in magaalada intii ay awooday ay isaga carartay, intii ku hartayna guumaysi ay ku haysay kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a odayaasha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay ka dalbanayaan caafimaadka iyo waxbarasho deg deg ah in ay halkaasi ka hirgeliso. Caafimaadka ayaa aad ugu daran, sida uu sheegay odayga, arrimaha ay dadka Aadan Yabaal ka filayaan xukuumadda. Odaygani ayaa ballan qaaday inuu mar kale si buuxda ugu sheekayn doono dhibaatada Al-Shabaab ay ku han jireen dadkii ku noolaa Aadan Yabaal iyo taariikhdii degmadan qadiimiga.
Guul wax yar baa ka dhiman. Baahi inaan sheegana beriga waa waxau ahay sheeg, waa uun iska waxayn mahayna baahida iyadoo salku waxau ahay sheeg si fiican dhulka uu yaal oo ra-iisul wasaaraha amba waxau ahay madaxweynaha iniyo gacanta ka qabsano aan suuqda la mari karno ay nagu fiicnaa laheed. Laakiin waxaana haysa ma midida waxau ahay dhulka taalaan kugu bireeya mase midda gacanta ku jirta. Waxaa la arkay midda gacanta ku jirta ha igu birayna, midda dhulka taal igu biray inuu ninkii fakadaa la arkay. Marka waxaanu leeyahay dowladda laamaheeda kala duwan, Aadan Yabaal waa meel shabaabku ku dhalay, sidii ayaxii ugu dhalay, waxau ahay isheeg oo wax alla wixii ayuu amba dhaqan lahaayeen amba waxau ahay isheeg wax kastoy lahaayeen ayuu burburiyeen waay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay meelaha ayuu waxau ahay ayuu burburisay oo isbitaalku ka mid yahay. Isbitaalka anaa agaasima ka ahaa jiro, saldhigga oo amnigu ugu horreeyo, waxbarashada oon la-aanteer laba indhood aan la kala qaadayn, waxau ahay biyaha, arrimada bulshada bal horta in naloo qabto. Wixii kale waa u soo jeesanaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo, salkaan dhulka u dhiga doonaa. Waxyaalaha yar yar oo kalena guddoomiyaha degmada ay soo magacaabeena laga rabaa, sida garsoorka, waxau ahay sheeg arrimada bulshada say u badan tahay guddoomiyaha degmada laga rabaa. Hadda waxaan idinku soo dhaweyhaynaa inaad timideen dhulkiina hooyo, aada joogtiin. Warkana intaasaan uga baxaa. Warxyaalo kaloo in hadhow aan duubi doonana waa jiraan, Ilaahay haddii uu yidhaahdo gooni aan u duubi doono, sida taariikhda Aadan Yabaal, sida waxau ahay isheeg shabaabku dhaqamada nagula dhaqmay na gooni aan u duubi doonaa. Haddaana waxau ahay ummaddu waa xoogaa isheeg waa isku caburan tahay. Warkayga intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladiinu ku soo dhowaada, waa degmada Aadan Yabaal.
Run ahaantii degmadan Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya, ilaa dowladdii dhexe ay ka dhacday wax horumara ay heshay oo dhaqdhaqaaqa oo xarakaa ma leh, walaa hogaamiye kooxeedyada warlordska ay shaqeeyahayeen ilaa abtinaaw wax horumarahay shaqaysa ma leh. Halkan guryaha koba ku dukada dhisay oo yacni dhaqaalo uu annaga naga qaaday oo ku dhisay. Markaas waaba dhahna yani hadduu dhaqaalihii uu ku dhisay magaalada guriga noogu dhisay waa guri annaga noo hore, waa guri berimaha waa ka. Marka alxamdulilah waddankan 15 sano ayaa dalkaasu nimankaasu joogeen. Dadkii magaalada u dhashay waa ka hayaabeen, ma joogin magaalada. Waxaa camiri jiray waa ayaga, waxa hadda jooga wax ahaynood oo soo socdoo kale ma jiraan. Hadda kabacdi wixii dowladdu ka dhigto, hadday amniga seef garayso, haddii yacni wax walba waxbarashadii ay keento, hadday caafimaad ka keento, wax walba oo ka dambeeya dadweynuhu imaadooyaan. Degmadan waa degmo Hiiraan yacni xuduud lale, Galguduud lale, waa degmo qadiimiya, waa degmo taariikh dheer leh. Marka waxaan rabnaa maadaama ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu maanta taagan yahay in wax naloo qabto. Waxa noogu weyn isbitaalka caafimaadkaa noogu weyn. Gabadhii dhali weyso ama qofkii garaafa gaarto $500, $500 aa nagala qaataa, 500,000 oo dollar, $500 nagala qaataa, saa baawar lagu kireeya. Dadkuna ma awoodo. Dowladda madaxda iyo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay horta isbitaalka noo bilowdo, waxbarashada noogu xojiso, aylaboor ay noo dhisto, jid highwayahoo madow na siiya noo qabtaan. Ayuu nuuc dadweynuhu markaas magaalada waa lagu soo noqon doonaa, waa la imaan doonaa. Soo dhowaada madaxda sharafta leh, madaxdaynaa tihiin, annaguna dadweynahanayaana. Soo dhowaada, waa laydin soo dhoweeyaa. Degmada Aadan Yabaal Shabaab 15 sano u aada, 20 bil aadale kama aysa gelin, 20 qofood kama gelin, 15 sanayna maamulayeen. Markii dambe haddaan geli weyna Shabaab dhaqaalay nagu soo rogeen, markaas dhaqaalaha laga qaada dadka. Soo dhowaada, raalli ahawda, warkana mahadsan uga baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamad ku taalo waddanka Turkiga ayaa ku xukuntay duqa magaalada Istanbul ku dhowaad 3 sano oo xabsi ah, taasi oo ka mamnuucayso inuu isku soo taago doorashada madaxweynaha ee waddankaasi ka dhacayso bisha Juun ee sanadka nagu soo aadan. Kooxda Ekrem Imamoglu ayaa deg deg wacad ugu maray inay racfaan ka qaadan doonaan kiiskan oo ka dhashay hadal uu jeediyey 2019-kii, kadib markii uu tartanka duqa magaalada Istanbul kaga adkaaday xulufada madaxweyne Erdogan. Dadka lagu xukumo wax ka yar 4 sano ayaa inta badan xabsiga la dhigin waddanka Turkiga. Hase yeeshee xukunkan la xiriiro inuu aflagaadeeyey mas'uul hayo xil dowladeed ayaa 52 sano jirkan oo ka mid ah xidigaha xisbiga cilmaaniga ee Turkiga ka mamnuucaya siyaasadda muddada xukunka. Imamoglu ayaa sii hayn doonaa xilka duqa magaalada ugu weyn waddanka Turkiga inta lagu guda jiro racfaanka xukunka. Booliiska rabshadaha ka hortago ayaa la dhigay bannaanka hore ee maxkamadda xukunka ku dhawaaqday. Inkastoo Imamoglu uu sii watay shaqadiisa sidii caadiga ahayd, haddana waxa uu meesha ka saaray dacwaddii maxkamadda. Xilli uu ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Istanbul ayaa waxa uu tilmaamay kumanaan qof oo taageerayaashiisa isagoo la hadlayo in xukunkaasi calaamad sharci darro oo qoto dheer uu yahay, sidoo kalena ay caddaysay in aanu cadaalad ka jirin dowladda Turkiga. Waxa uu tilmaamay in codbixiyaasha ay ka jawaabi doonaan doorashada madaxtooyada iyo baarlamanka ee la qorsheeyey bisha Juun ee sanadka soo socdo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.